Su-aasha ku weydiina waxay tahay, Balwaano, eeg. Horta number one, adiga iyo Yaasiin waxaa inii dhexeeya? Horta taa waa taa iiga jawaaba, ii sheeg waxaa labadiin inii dhexeeya. Kow, waxaa tiri Laascaanood Sool baan tegey, ciidan baa soo arkay, noocan baa soo arkay, noocan baa soo arkaa tiri. Waxaad noola hadashay nin Khaatumaawi ah, laftigiisuba Khaatumaawi yahay ee aan Xamar u dhalan. Taageerada baashaadu waa ka weynta ee waxa waa si kale wey. Marka su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, qaabkaa u dhaqmaysay iyo qaabka u hadlaysay, cuqdad miyaa kugu jirta reer Somaliland adigu aad qabtid oo ku gaara miyaa jirta? Waa second taasi. Su-aasha saddexaad waxay tahay, Khaatuma, reer Khaatuma maraabti bay ku yihiin mise seediyaasha weeye? Saddexdaa iga jawaaba, kaaga baxa.
Ubos, adaa meesha xiriiriye ka ah, qof kale sii ama.
War raallahada, waa yara iska waxba hawl gacan ku lahay. Maxaa la isheeg, su'aal, laba su'aal buu ku weydiiyey. Macnaha balwan ma gelaysaa mase qof kale baan u gudbiya? Waa ka gaabsanaysaa hawshaas?
May, macnaha kama gaabsanayo. Dad laga gaabsadana kolley dadiyan kama soo jeedo, dadkan taageerayana dad gaabsada ma aha, laakiin waxaan diidanahay dadka martida ahna in aan laba dee isku tuurtuurno. Marka haddii la ii ogol yahay waa ka jawaabaya, haddii kalena dadka kalaad siinaysaa. Marka ma ka jawaabaa?
Ilaa ka jawaabtaa jeclaan lahaa, maadaama adiga si direct adi wax ku weydiiyey.
Waa mahadsan tahay. Horta aadaan u salaamaya dhammaan shacabka kalena waan salaamaya. Cabdiqaadir Boos horta markii hore ka hadlay, aniga qadiyadeedu waa Soomaali, wax ka hooseeya qofna yuusan waqti isaga lumin. Qadiyadan Soomaalinimo aan u imidaan rabaa keliya inaan kuu sheego. Wax kastana waxaa ka horreeya qofka Soomaali inuu yahay, ama abti ha loo ahaado ama reer ayeeye ha loo ahaado ama si kale xiriir ha loo lahaado. Horta kow Soomaalinima ka horeysa wax walba. Aniga qadiyadda dagaalka meeshaas waxaan ugu imid qof Soomaaliyeedoo la leeyahay dhig calanka, nacala shaydaan ku yaalay, haddii kale xabad baan kugu dhufanaya. Horta dagaalka saasaan kusoo galay. Abtirisoo dhan taasaa ka horeysa. Intaas inaad fahamto ayaa muhiima. Waxaa kaloo haddana muhiima arrintan Laascaanood. Anigu waan tegey dhulka. Waxaan u tegaya waxay ahayd halkan isla qolkan isla Ubos hortiisaan ka ballan qaaday nin saaxiibkay oo la yidhahdo Daahir Calasow. Aan halkan ku kaftannay barnaamijkii Erarow duulinayay, anigana nin qadiyad Soomaalinimo duulinayaan ahaa. Ballantaanu wadagalna waxay ahayd magaaladoo xoraan tegi doonaa. Asna wuxuu ugu yidhi magaaladaasi xor noqon mayso. Ilaahay amarkii, adkaysigaygii, dulqaadkaygii iyo kalsoonida Soomaalinimo aan qabo ayaan aaminsanaa inaan magaaladu ay nabad noqon doonto. Waa alxamdulilah, magaaladii nabaday noqotay. Nabaduna kuma imaan faatixo iyo wadahadal, xabaday ku timid. Magaalada markii la xoreeyana waajibkii iyo ballantii aan galaan gudanayey. Waxaan ahaa nin u socday dhulkii dadka Soomaaliyeed dhibaatada loogu hayay inuu indhihiisa ku soo arko. Horta ifahma, halka jeer ee qofka saxafiga ah qalinka iyo buugga iyo shaarka saxafinimo uu dhiga karo waxay tahay qadiyad Soomaaliyeed markay sheekadu noqoto. Qadiyadoodu ma lacagay joogtaa? Maya. Ma lacagan ku rabaa? Maya. Waxaan ahay qof maalinta dhiiggiisa Soomaalinimo uu muhiim u yahay. Somaliland ma dembiga kaa gasha? Maya. Laakiin qadiyaddii Soomaalinimo qofkii dembi marka laga galo waxba ma dhaanto qofka qaaska ah. Marka anigii Somaliland waxaa naga dhexeeya waa dad diidan calanka buluugga ah, waa dad diidan midnimada ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyo mida. Sidaa darteed dagaalkeenu intaasuu ku egyahay, waxba nagama dhexeeyaan intaa ka baxsan. Wax ka weynoo hadda lagu dagaal galana kolley meesha ma yaallo. Mar kale aan idiin faa'iideeyo: haddaad tahay Daarood, haddaad tahay Hawiye, haddaad tahay Digil iyo Melifle, Soomaalinimo haddaadan sharaf ku lahayn, qabiilkaaga sharaf kuma lihid. Abtiriskaagaan ku barayaa, intaadan Daarood noqon Soomaali baa tahay, intaadan Hawiye noqonna Soomaali baa tahay. Haddaad ka booddo oo aad tiraahdo Soomaali waxaa ka horreeya qabiilkaygana, dee nin aabbihii inkiro ayay awowgiis ku abtirsanayaad noqonaysaa. Wax weynna ma aha. Waxaa kuu soo haray marka arrinta saaxiibkay ninka la yidhahdo Engineer Sultan. Horta Soomaali kaaba waxaan ka yimid aniga Muqdisho. Muqdishona waxay yidhaahdaan mahmahyo waxaa jirta la yidhaahdo ninkii booteynayo bannaan weyn waa kanaa. Kaabo maxaabiista xiran waa Habar Jeclo. Hortaan ku baro, indhahaygan ku soo arkay adoo 400 oo maxaabiista laga haayo. Bal fiiri kelmadda faanka markay waajib tahay iyo markaysan waajib ahaynaan kuu kala sheegaya.
Ma difaacayo Dhulbahante, waxaan difaacayaa wixii aan indhayga ku soo arkay. War 400 oo maxaabiista iyo labeentii Habar Jeclaa laga hayaa. War Boqdharkeena ugu dambaysay shan qof miyaa mise lix qofoodaa laga soo qabtay Laascaanoodaan joogay. Marka ma og tahay horta, mis og tahay inaad is og tahay wax walba ka weyn? Horta mis og tahay in magacaagii iyo sumcaddaadii iyo sharaftaadiiba magac lagaaga yaqaano deegaanadaasi ay tahay maxbuus Harti? Horta mis og tahay? Horta ma og tahay in five group lagu bixiyey? Five group waxaa loogu magac daray dagaal baa doo dhaco, shanta diyaar waaye. Shan qof, toddoba qof, sideed qofaa lagaa qabanaa. Nin marka shan shan iyo sideed sideed saraakiishiisii loo qabanayo, faanka uu maanta warbaahin mari karo, Laascaanoodaan tagaa, waxbaan gubaa, waxaa ka horreeya war maxaa laga hayaa? War labeentaadii, war adeerkaa maxbuusa, awowaha maxbuusa, janaraalkaagiyaa maxbuusa. Inta aad hayso iyo inta lagaa hayana kaaf iyo kala dheeri waayo. Waa lay sheegay ku dhihi maayo, anaa indhayga ku soo arkay inta maxbuusa gacanta lagaaga hayo. Dagaalka lagaa dhicdhicinayana waa hal dagaal. Mar kalena balanaan kula gelayaa, iska daa inaad Laascaanood tagto. War Soomaaliya, muuqaalkan duubta. War Soomaaliya, muuqaalkan duubta. Qadiyadda meesha taallaan ka duulayaa, dhegeyso. Iska daa inaad Laascaanood tagto. Dagaalka aad ballan qaaday aad inta ka sheegta hadduu dhaco, aniga wax kale ku dhihi maayo, ma ihi qofka dagaalamaya, laakiin cirka intuu kuu jiro horta kuu jirtaa Laascaanood iyo dhul deegaankaasi kamida horta inaad qabsato. War maxaan ku iri? War maanaa jenaraala? Maya. War maanaa ciidan military aqaana? Maya. Laakiin waxaa jirta practico la istijaabiya. Laba qofood markii hadda ay istijaabinayaan oo dagaal yar oo farsamo leh uu dhex maro oo laysfeero, ugu dambayn daawaduhu wuxuu ogaan karaa cidda feerku u badan yahay. War waa lagu jilciyey, dhulkaa taallaa, hadal hadal meel kuuma yaallo. Waxaan ku leeyahay inaad hawaysato Laascaanood anaa kule.
Soo gaabi, soo gaabi.
Magacan kugu leeyahayna waa magaca guud ee aan indhayga ku soo arkay. Marka kaabo maalin qabso, haddaad Laascaanood qabso weysana dadka Soomaaliyeed u sheeg in aad ku fashilantay.